Mada sidan u xidhxidhay walaalo, aniga furiba kari waaye ah.
Sug, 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 ha goynine. Xadhi garun maad sidan u jiidid, waa kane.
Sow kartoon xidhiduba barasho ma rabto?
Ka warran harka, sow si wanaagsan kugumaan dhisin? Waxaan markii horeba ganacsiga u nacayay sow cadceedda may ahayn?
Ma waxaad isleedahay cadceedday ku fool xumaanaysaa?
Qof cadceed fadhiyaa sow madoobaan maayo? Aniguba ma inaan madowga ku dhashay ayaad u haysataa? Markii aan yaraa maxaa iga caddaa?
Ma adigaa caddaa, Cabdiyo, mise qof kalaad iiga sheekaynaysaa?
Alla yaa hooyaday ku tusa. Qardhaas bay ii xidhi jirtay berigaan yaraa, waxay soo jirtayba waa lagaa cawri.
Oo ma waxaad iga dhaadhicinaysaa inaad dayaxa u ekayd?
Haa, berigii aan dugsiga dhigan jiray hablahoo dhan baa sidaa ii eegi jiray. Suuqaygu xaami buu ahaa.
Waad iga qoslisay. Tamaandhadu casaa bilay 2 cisho bay ina gaadhsiin weydaa.
Oo way xumaanaysaa baad ka waddaa? Beertii waxa yaallayba sidaas ayay ahaayeen.
Laakiin isku soo dhex dar kuwa bisil iyo kuwa aan aadka u bislayn.
Ka warran basasha iyo baradhada, iyaga waan soo badiyey.
Waa caadiyo, way nagu filaanayaan muddo, in kasta oo aynu maanta bilowno.
Subax wanaagsan, Maryanay, oo dib baad u furtay miiskiiye.
Waar waannu furraye, maxaanu kuu qabannaa?
Cashuurlow, maantaba may dul joogtaa oo inaan furayna halkeed ka soo maqashay?
Malaha dee waabuu soo uri.
War haddaan soo uriyeyna soo shaqadaydii maaha. Waan kugu soo noqonayaa ee Maryanay, iisii diyaari 2000-dii.
Waarniyo weli xaba tamaandhaaba lama iibsane, waa ku sidee?
Kaale, waxaad iiga warrantaa sidii ganacsiga loo sharciyeynayay.
Oo sidee ah?
War cashuurtii sannadka mise tii bishay ahayd aad berigii ii sheegaysay ee mar la wada bixinaya aynu mar uun kala raysannay.
Oo ma sannadkii ayaa mar la wada bixinaya?
Haa, sannadkii mar weeyaan, laakiin waa inaad ganacsiga soo sharciyaysaan.
Oo maxaana looga baahan yahay?
Wax kale laydinkama baahnee, ee keliya waxaad tegaysaan dawladda hoose. Iyaga ayaa idiin diiwaangelin doona ganacsiga, idiinna sheegi doona lacagta cashuurta iyo tawarqaddu intay yihiin.
Waad mahadsan tahay. Soo sii 2000 ee maanta.
Haa walaala, 2000 imikuun baannu meesha furnay.
Haye, maalin wacan.
Allah hiraabta aragaba Maryan oo xaafadi nuuridi.
Maryanay, waan kaa tegayaayo, waa inoo guriga.
Haye xaaji, haye. Madiinay, soo dhowow, saakaba way kane.
Maasha Allah, fiiriba nyaanyada sin gaduudanta.
Miyaanad arkaynin salladhkan waaweynida?
Indhiiba waaba ulustaba hooba suuqa seeta qudaartan oo kale maamay ku helo, Maryan.
Suuqa dee khudaar nooliba ma taallo.
Su'aal horta, qudaarta noocaan inta ku sheentay ada?
Bismillaah. Ku socota Yaasmiin Faarax. Markaan aad uga fiirsaday shaqadan aad ka hayso carwada qalabka guryaha la dhigto aan ku iibino iyo muddadii gaabnayd ee aad nala joogtay wixii noo kordhay, waxaan mulkiile ahaan go'aansaday inaan heerka kaaliya caawiye aanan kugu hayn ee aan kuu dallacsiiyey madaxa iibka carwadan iyo labada laamood ee kale aan magaalada ku leenahay. Waan kugu kalsoonahay inaad ka soo dhalaali doontid. Mushaharkaagina waxaan gaadhsiiyey ilaa $200. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahadsanid walaal maano.
Yaasmiin, intaa intii aan kari karaayay waaye, wax ka badanaa igu leedahay. Wada shaqayn wacan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, qof waxgaradaad tahay. Ubax baa hore iigu sheegtay qadarintaad shaqaalahaaga siiso.
Aad baan kuugu bogaadinayaa inaa hawl badan ii qabatay, macmiil badanna ay ii soo kordhisay.
Walaal, shaqadaadii ayaad gudatay un baan islahaayee, dallacsiintaasuna way sii dhiiri gelinaysaa. Hooyana haddaan u sheego, ducadii ay mid kale ku soo dari doontaa, insha Allah.
Maasha Allah, iminka shaqaalaha kalean u sheegaa mas-uuliyadda cusub, waana idin kulmin doonaa, insha Allah.
Waa sidaa, inaynu kulanno aad bay u wanaagsan tahay si aynu uga fikirno kasbashada macaamiil cusub iyo wada shaqaynteennaba.
Mas-uuliyad aan ku saaray Ilaahay ha kula garab galo. Dabeecaddaadu kollay tug oo macmiisha kaa eriyeysa maaha. Dadaal fiican.
Waxaan isku dayi doonaa inaan waxqabadkeenna hagaajinno, shaqaalaha wixii aqoontooda ka dhimanna aan tababar siino, kalsoonina aan abuuranno.
Maasha Allah, waa diyaar kharashaadkii oo ku baxaayay aqoon kororsiga shaqaalaha.
Kollay hadafka aad carwada u furatay adaa iga yaqaana, qorshaha aad u hayso iyo dhanka iibka aan wada dejinno, insha Allah. Wixii aan kugu biirin karana aan arkay.
Yaasmiin, sidaa ii fahmay sidaaba, maasha Allah, aad ducadii habartaamaa carwada ku soo hoobatay.
Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga, bay tiri.
Naahooya Ikraan, maxaa tiifiiga isugu dheeraysay duhuradan galay? Bal hoos inooga dhig.
Waa kaa hooyo, hadeer waa wada danshay.
Maanta ma sibaad u moorar xun tahay mise waa daalan tahay?
Maya hooye, halkan baan tiifiga iskaga daawanahayo, waan yara caajisay.
Ka warran ninkii ku dhacay? Jaamac baa booliskii wargeliyey, cidima kuu timi weli?
Haa hooyo, booliska waa ii yimaadeen, wixii dacwo ahna waa iiga qoreen. Ninku inuu xiro yahay bay ii sheegeen oo la baari doono.
Baadhista hadduu ku qirto xatooyada waa sidaynu doonaynay. Haddiise uu inkiro, caddaymo dheeraada ayaa lagaaga baahnaan doonaa.
Kolay ninkaa waa indha caddays badan yahay hooyo, laakiin meesha xisaab baa taalla.
Hadday wax ku caddaadaan, waxaan filayaa inay maxkamad geyn doonaan.
Oo markaa ma gaarigiisaa la xaraashahayaa?
Sidaa unbay noqon iyo wixii kale uu haysto. Sharcigaa markaa la marin wixii uu ciqaab mutaysto. Qof dambe oo qasnajiya ha ku aaminin xoolahaaga, waa iga tale.
Hooyo, haddeer aad baan kuu fahansanahay.
Waa inaad dukaankaaga xisaabtiisa mar walba la socotaa.
Cashar baaba ii noqonaysaa tani.
Haye, maxaa kalee cusub?
Hooyo, maanta waxaan aaday aabbahay. Waxaanan u sheegay wuxuu sameeyey inay khalad ahayn, aniguna aan aad uga xumaaday.
Oo maxaa kuu geeyay aabbaha ee aad ka doontay gurigiisa?
Hadha hooye, adisoo ima ogolaan aabba gurigiisa inaan ugu tegi karahaayo. Haddama waxaan joojiyaa dhammaan xidhiirkiisa aabbannimo.
Bismillaah, alxamdulilah. Hodaney, waa maxay alaabadanaad miiska saaraysaa?
Hooye Saynab, waa qadadii maanta waan dadejiyey, soo maaha?
Oo waa imisadii saacaddu?
Weli lama eedaamina, waa duhur laakiin.
Fariid baa tahaye, maanta ducaad shaqaysatay. Faysalla hadduu intaasoo kale kaa helo, madaxaabuu ku saari.
Madaxna yaanu isaarine, wareerkiisa kaluun hayga deysto.
Hooyo, ninka ragga ah afar bay diinta u bannaysay.
Joog joog, haddaa baan ku fahmay, hooye Saynabey.
Istaakfirullah, naa maxaad fahantay? Hadalkiiba maan dhammayne.
Raalli baad ka noqon lahayd, soo maaha, hadduu beritoole mid kale keeno?
Hooyo, fudaydka iska daa. Faysalla inaad wada joogtaan aad baan raalli uga ah.
Laakiin hayla jooge, mid kalena waad u ogoshay, soo maaha?
Hooyo, maad dhegaysan horta?
Wad wad, hadalaani anfacayn baa kaa soo yeedhayey.
Horta waxa Ilaahay xalaaleeyey miyaad xaaraantinimayn kartaa adigu?
Maya, laakiin Faysal nin waxaa ku dhici kara maba ahaba.
Hodaney, halkaa ujeeddadayda aan kuu sheego.
Maxaad iiga sheegi? Kumaba dhici karaabaan ku leeyahay.
Ninka afarta diintu u bannaysay waa ninka u caddaalad samayn kara. Inankayga Faysalla anigaa baan la doonay inuu gabadh labaad guursado.
Hawaayo, maxaad ugu diidi?
Eeg, waan qoslaysaaye. Waxaanan ugu oggolaanahayn inuu adiga xoog kuu jeceliyay baan ogay oo aanu meel kale kaa tegayn.
Muxuuba iga ag tegayaa? Iminkaa u maqnaashiisu dhibayaaye.
Sow marka uu gabadh labaad guursado caddaalad darradaa ku dhici maayo?
Inuu cadaalad darro ku dhaco baad uga baqanaysaa mooye, waabaad u oggolaan lahayd, soo maa, inuu gabadh kala guursado?
Adaa baan kaaga baqayaa inaad saaxiibaddaa la jeclaato.
Ma aniga haddaan waashana xabaddan isma dhaafinayo.
Waa odaygaagiya, ka fur.
Alla, waa Yaasmiin. Yaasmiin, kii Faysal meelaha ma ku aragta?
Faysal sawkii aqalka kugu jiray miyuu kaa baxsaday?
Hooye, sheekadu Faysal bay ku socotaa maanta eh, bal ii warran.
Hooye Saynabey, sheekadu kafta ninka inaga dhexaysa bay helay, halkaa ku xidh.
Soo fadhiiso Hodaney, anaa war wanaagsan idiin wadee.
Haye haye, ma lacag baad soo heshay?
Hooye, maxaad la soo kulantay?
Gabadhii aan carwada uga shaqaynayay baa igu tidhi waxaan kuu dallacsiiyey madaxa iibka carwooyinkayga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mushaahar kordhinna way la socotaa.
Hooyo, waa ducaysan tahayee mid baan kuu sheegayaa. Ha ilaawin inaad wax kaydsato.
Waa sax hooyo, waaban ka fikiraya taa.
Dee annaguna ganacsiga meel ka soo galay, Yaasmiinay, soo maaha?
Haye, waar Cabdi, ii waran.
Waar waa Khayre, maqaaxidan shaaheedii ayuun baan u darsaday mooye. Kumaynaan ballansanayn, soo maaha?
Haye, anigu galabtaan soo mari waayo, waama tabaashaahayge. Ii war, gacantii caadi ma ku tahay?
Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War way ii bogsatay be. Waa bal iga warran suuqii dhismuhu siduu yahay? Maxaa iska beddelay intii aan ka maqnaa?
Hadda sidii hore ay mashquulka u ahayd uma aha.
War waraan ku siiyo. Xaaskaygii waan ku celiyey ganacsigii, meeshiina dib ayaan u furnay.
Yaa, ma Maryan? Cabdiyow, malaa sidan kuma hagaagsani. Oo sidaad xaaskaa u oggolaatay inay shaaricii aad ogeyd ay fadhiisato?
Waar Caliyow, si fiican ii dhegaysa saaxiib. Shaaraca maxaa ku jaban? Yaase yidhi gabadhu ma ganacsan karto?
Waar adigu inay gabadhu jidka fadhido waxaad ku jeclaysanaysid ma garanaayo.
War horta arrinkaa muddo ayaan daba socday. Waanan waayey xeer diimeed, mid dhaqan, mid dadnimo wax u diiday gabadh inay ganacsato ama shaqaysan kartaba.
Ma sidaas iyo talaxumadaas ayaa rabtaa inaad ku dhaqato?
Horta gurigayga hoostiisa waxba kama ogid Caliyow, laakiin arrinkan ganacsiga dan ayaaba noogu jirta.
Oo waa maxay dantaydu ku jirtaa?
Dee dhaqaale ahaan carruurtii oo dugsi iyo daryeel u baahan, hawshu ma yara.
Weligay ninkaa liita maan arag. Ma biilkaaga yaad isku filaysiin weyda?
Su'aashayda iiga jawaabo, lacagta aynu dhismaha ka qaadannaa waxay ku filan tahay, bal ii sheeg.
Sowniga anigu carruurta iyo reerkaba ka biiliya ee weliba reerkii labaad ka dhisaya.
Caliyow, horta wixii aad ii soo sheegi jirtay oo dhan cid kaloo kaa dhegaysatay ma jirtaa?
Buuggan aad buu u xiise badan yahay baan filaya.
Waar bal sug, xaggeed naga soo gashay? Dumar keliyahaan sugayee.
Oo dukaanka ma dumar keliya wax ka iibsadaa?
Hadha dumar raggooda u adeegaa way yimaadeen, laakiin inta badan way isla socdaane, keligaa maxaa ku keenay?
Aniga gabadh Ikraan la yaraa oon telefoonka ka wada hadallay baa halkani keentay.
Waa wareey, ma Faarax baa ninkii shidhnaa? War waad i ceebaysatay.
Dukaanka xayeysiintaan kusoo tilmaamsaday.
Ku soo dhowow Ikraan Bila iyo Ikraantaad la soo hadashayba.
Haye quruxleyda, neef haddaad qalayso iyo haddaad buskud dubaysaba, caawa dukaankaagi baa layimi.
Soo fadhiiso Faarax, ma bun baad cabbaysaa mise shaha?
Maya maya, ha isdhibin Ikraanay, iminkan wax soo cabbay.
Haddaad wax naga cabbi weyso, kolle annagana xafiiskaaga marka nimaadno wax ma cabbayno.
Waad sii afeefanaysaa Ikraanay.
Afeef hore lahow amba adkaysi dambe lahow baa la yidhi. Haddeer maxaan shubaa, shaah mise qaxwo Soomaali?
Maya, shaahabay u shub, fadhigan ku cabbay. Intaanadii odhan fadhiisana waaba inaan fadhiistaa.
Soo ma ahan, horta hore miyaad ii aqoontay mise magaca dukaanka keliyaad iigu timi?
Anigu xafladdii dukaanka lagu furayey ayaan ku arkay. Waa adigii khudbaddii macaaneed ee macaamiisha soo jiidatay halkaa ka jeediyey.
Oo ma aabahaabaad la socotay?
Haa, laakiin dadkana dhex galo imaad arag aniga.
Habeenkaa marka aad soo gasheen hooyadii waxaan ku dhahay baabaad ogeyn.
Haye, maxaad ku tidhi?
Markaad haddeer soo gashay waxaan ku dhahay baan hooyadiina ku yidhi.
Haye, gartay.
Haye, soo dhowow walaalle. Markii iskuu keen dambaysayna telefoonkaan isku baranay waabaad igu dhigtee.
Waa runtaa Ikraanay, taa waan kaa raali gelinayaa. Anigoo filim buu aabba ii soo galo, nashqad uu ii dirana wuu ii weydiinayay.
Waan gartay.
Waa anigan imikaba Ikraanay lugahayga kugu imi.
Waa seex.
Waxaan doonayaa aabba Warsame inaan shaqadii ku soo celiyo haddii uu diyaar u yahay.
Maya Faarax, haddeer waxaan gartay anigu aabbahay inaan biisho, xaggiinnana waa ka hadhay.
Xaajigu waa nin adagee fadhi lagu biiliyo, male waxa uga wanaagsan inuu shaqo ku jiro Ikraanay.
Taa Faaraxow iska ilow, nashqadda hooyo ka warran.
Haa, moolkii dhowr baan u sameeyo, mid bay ka jeclaatay, laakiin nashqadda aan sameeyey kaama qurux badna adiga.
Marka ugu horraysa lagu arko hedho waxaa lagu moodaa miskiin yar, laakiin show waad furfuran tahay.
Adigaa qof furfuran ah oo qof walla ku arkaaba kuu sheekaynaya.
Ma mooda inaad aad ii ammaanayso?
Maxaa diiday inaan ku ammaano? Gabadh fariida, aqoon leh, qurux badan, dee ma sii wada Ikraanay?
Hada wiliyo waabaad iga xishoodsiinahaysaa.
Ikran, hore ma lagu yidhi dhoola caddaynta aad baad ugu qurux badan tahay?
Dhacaa waa xasarad baad ila timi maystiri.
Qosol quruxey, bal ka waran haddaan habeen dambe wada casho tagno?